Waxaan rabaa inaan marka koowaad u hambaliyeeyo runtii wasaaradda oo base weyn iyo culays weyn oo registrationska iyo ahmiyadaha uu leeyahay dalka ka lift garaynaysa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddana maamul goboleed walba oo meeshan joogo oo ay muujinayso in dalka oo dhan ay ka hirgeli doonto system ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ummadda Soomaaliyeed ay controleyso, ummadda Soomaaliyeedna ay hayso qeybtiisa dambe iyo macluumaadkiisaba, oo haddana caalamiya qaabil internationalina laga isticmaalo. Waxaan rabaa laba kelimood oo dhinaca caafimaadkan inaan ku daro systemkii soo dadkii soo develop gareeyay, aniga oo u mahadnaqaya runtii. Markii la yirina offline buu ku shaqeynayaa, dalkeenna iyo baahiyihiisa ayay aad uga tarjumaysaa. Marka fikir dheeraada iyo cilmi weyn ayuu runtii dalka ugu fadhin doonaa. Waxaan boorinayaa systemkan ka wasaaradda caafimaad ahaanna, wasaaradda caafimaadka runtii systemka hadda qeybtiisa hore oo la hirgeliyey qeybaha aad u taabanaya wasaaradda caafimaadka, hadday ahaan lahayd dhalashadii oo qofka uu ku dhalanayo xarunta ama xarumaha caafimaadka qaranka. Waxaana runtii aad ugu faraxsanahay in wasaaradda caafimaadkana ay goobaha caafimaadka systemyadooda ayaan rajeynayno inuu soo develop gareysmo oo dalka u guuro dhinaca digitalization. Waxaan kaloo ku faraxsanahay systemkan in uu open source yahay, uuna isgeli doonaan systemyada dowladda udubdhexaadka u ah, haddii ID-ga ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd kuwa annaga aan hadda sameynayno oo National Health Professional Councilska, oo suurto gelinaya dalka guud ahaan in xarumahooda caafimaadka la diiwaan geliyo, la nambar gareeyo, lana ogyahay identitygooda iyo qualificationkooda. Qeybta labaad oo ayaduna runtii ahmiyad gaarana u leh wasaaradda caafimaadka oo systemka qeybtiisa labaad ah oo aad aan usoo dhaweynayana waa diiwaangelinta dhimashada. Diiwaangelinta dhimashada ka caafimaad ahaan waa similar process. Waxa ay dadka ay badankood laga diiwaangelin doonaa dhimashadooda goobaha caafimaadka dalka. Kuwaasna waxay saamixi doonaan caafimaad ahaan ka wasaarad ahaan in research badan oo inaga caawiso aanan ogaan karno cudurrada ugu badan ama siyaabooyinka ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ee pandemicska cudurrada u ah ama cudurrada chronicska ah ama waxyaabaha la xiriira mowtul faj'ada ama dhimashooyinka degdega ah. Waxaan rabaa in runtii aan systemkan iyo qaab dhismeedka uu u dhisan yahayba oo detailed ah oo aanan haddana xanibaad badan iyo dalka culeysyada hore u jiray aanan keenaynin oo meelaha loo baahan yahay in laga gudbayo. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inaan kusii daro, maadaama saxiixa systemka uu ku jiro, maybe in asagana fingerprint ahaan loogu daro si dadka inta aanan saxiixi karin baadiyaha joogta ay fingerprintskaas u helaan. Aad u mahadsan tahay wasiir, shaqo qurux badanna waa qabatay, jazaak Allah.